Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i eegayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dhugtayaal, shoodhayaal, shufeeyayaal, lugyaal, vaardayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, aayayaal, eedayaal, adeeryaal, awoowayaal, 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 ayeeyayaal, abshaxanyaal ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, mas'uul, madaxweyne ilaa mulukhyaal, culamaa udiinyaal, macalimiin dugsileeyaal, macalimiin iskoolyaal, ardayaal, ganacsatayaal, fundiyaal, faryaamayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, gobol joogayaal, degma joogayaal, ilaa tuula joogayaal, waa salaamantihiin. Waa ku farxaa foolalkiine yo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waa insha Allahu tacaala angni soo fadhiisahaa wakhtigan oo kala waa soo fadhiisahaa faaliyahan soo farjihaa aye idinkaa aruurihaaya haddii soo farjiyo. Fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka Soomaaliya haddii la dhaho waa la iska saa waddan walba la joogo Soomaaliya, khaasatan Soomaalida inta joogto ama waddanka Soomaaliya ayaa wuxuu galay kaalinta afaraad Geeska Afrika markii loo fiiriyo xagga farxadda. Waayo Geeska Afrika ayaan waxaan ka galnay waddanka afaraad ee ugu farxadda badan. Haddana waa la arkoyaa inaan nahay ummad wada faraxsan, iska quslayso. Dhib haddii isdhaco waa la quslooyaa, dheef haddii isdhaco waa la quslooyaa, shiid haddii siyahay waa la quslooyaa, beedsa la'aan waa lagu quslooyaa, baabuuraa la wataa shidaal la'aan waaye waa la quslooyaa, jeebkii eber waaye waa la quslooyaa. Waxaan nahay waddan madaxweynahooda iyo shicibkiisaba iska quslaayo farxsan. Geeska Africana waxaan ka galnay waddanka afaraad xagga farxadda. Maasha Allah, wax lagu faano waaya. Dhib walboo jiro haddiinba iska farxono. Taas waxaa laga wadaa macnaheeda waxa waaye, maadaama aan nahay waddan muslim ah, laa takhniduu min raxmat illaah, waa la iska farxaa, raxmadda ilaahayna maka quursayno, alxamdu lilah. Qodobka labaad, taliska booliska gobolka Banaadir oo sheegay dadka guryahooda ay burbureen inay dhistaan, haddii ay dhisa waayeenna hi lagu wareejihaayo muwaadan beesa wato oo isiga dhisahaayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka mininkooda jajabsan oo tabar ay ku dhistaan waayeen, mininka keligiisa ma jajabsana, qalbigoodaa jabsan, sarfiyaalkoodaa jajabsan, baaquliyaalkoodaa jajabsan, bakeeriyaalkoodaa jajabsan. Intii iika loo kaalmee lahaay, haddana meeshii yaroo ceebtood ku qarsaneed haddii la dhaho nin beeso wataa la siihaa, arnin beeso wataa, arnin beeso wato, taajir waxaa lees u nool yahay umaleha fakiir Murugtiisa taajir farxadiisa allahi, faqiir murugtiisa waayo. Eegayaal, maamulka Puntland ayaa labadan beri ama xiliyadan dambe waxaa ka socda dagaal. Maamulka Puntland dagaalkaasi waxay ku eedeysay in laga soo abaabulay Muqdisho, sida warka uu qorayo. Dowladdana waxay tiri annaga walaalaheena reer Puntland waxaan ku caawinay saanad military ah. Abo abo, lamadan hadal ma biiskeenaya be. Dowladda Soomaaliyana waxay federaal, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay walaalaheena waxaan ku caawinay saanad military ah. Maamulka Puntland wuxuu leeyahay dagaalada Muqdisho laga soo abaabulay. Waa la isku rafahooyaa calaa kulli xaal. Ilaahow rabbiyo raxmaan oo ummad muslimaan nahay, ilaahow rabbiyo raxmaan oo ilaahow qaluubteena burcad isku mari, ilaahow laabteena burcad isku mari, ilaahow dhexdeena biyo qabow ku soo shib, yaa rabbi kuwii isfahmi naga dhig. Qodobka afaraad, meeshaa madaxweynenimaa lagu waashtay horta Soomaalidan madaxweyney ku waalatay. Faarax Cali Wehliye oo ka tirsan Habbi Fooqal Habbi wariyayaasha faaliyaha qaranka ayaa wuxuu wareysi la yeeshay musharax 2016 u sharxan madaxweynenimo, kaasoo yidhi xayawaanaadka maska, dooliga, yaxaaska ma lagu xadgudbi karo. Hadday ku goosahooyaan xataa waa inaa ola hadashaa. Mas ani iisoo socda ma ani ola waramaa, warba ma iga soo baxaayo be. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Lama le waayo, ama waa jabsahaa ama korkiisaan ku suuxaa. Abo, xayawaanaadka xataa waa loo doodoyaa beri, haddana markii la saaro wax kalas oo la soo baxaa. Qodobka shanaad, waxaa diyaar ah sheekadii ahayd kalamaan. Ilaahow iskumaan naga dhig, rabbiyo raxmaanow, ilaahow iskumaan naga yeel, ilaahow rabbiyo iskumaan naga dhig, yaa rabbi. Ku soo dhowaada mar labaad anoo idin akhriyo qodobadii warka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay gashay afaraad. Maxaan afaraad ku nahay? Orodka ma aha. Maxaan ku leeyahay, waxaan dowladaha Africa haddii loo fiiriyo dowladda afaraad ayaa waxaan ka galnay xagga farxadda. Geeska Africa dowladda afaraad xagga farxadda annaga ayaa galnay, dowladda Soomaaliya ayaa gashay. Waayo waxaan nahay shacib mar walba faraxsan, dhib walba ku farxa. Shiid haddii la yahay la faraxsan yahay, murug haddii tahay la faraxsan yahay, wax walba aad ugu faraxsan. Iyo madaxweynaheena oo asigana aad iyo aad u faraxsan, mar walba oo aan muuqano waxaa naga muuqata farxad. Madaxweyne iyo shicibkiisa oo faraxsan aan nahay mar walbo. Taasi waxay ku imaaday alxamdu lilah, iimaan Allah horta uur buuxiyaa. Dowlad muslimaan nahay, iimaankeenaa noo sugan. Dhib walba oo imaadana waxaan aaminsanahay in qadar Allah uu yahay. Shiid hadduu imaado qadar Allah, dhibaato hadday dhacdo qadar Allah, farxad hadday dhacdo qadar Allah. Kun fayakun Ilaahay waaye. Marka dowladda afraad ayaan galnay xagga farxadda, taayna waana haysataa, haddana waa iska farxoonaa. Marka wax lagu faani kara waayo umalaya taas, xataa anagu waxaan ku faani karna waayo. Shicib iyo madaxweynahood wada faraxsan adduunka ma laga helaayo. Ama madaxweynaha kurbeesan oo shida ku jiraa ama shicibkaa shida ku jiraan, annaga waa wada faraxsannahay sida warka uu qoraayo. Warkaasi waxaa soo diyaariyey ama qodobkaasi noo soo fiiriyey waryaheena Aamina Maco Cabdulle. Aamina Maco Cabdulle, falyatafadal.
Soomaaliya ayaa waxay ka gashay wadamada ugu farxadda badan caalamka, waxayna ka gashay kaalinta ugu fiican, taasoo aan marka horeba aan saasaankeeda hataa oo nagu soo dhaweyn ama aanan malaynaynin inay ka geli doonto. Qaaradda Afrika markii loo fiiriyo, wadanka afaraad oo ugu farxadda badan ayay Soomaaliya noqotay. Wadamo badan oo Kenya ay ka mid tahayna aaday uga sarreysaa Soomaaliya. Waana farxadda noogu fiicneed, waana wax lagu farxo kaalintaas inaan galno ama nalagu tilmaamo kaalinta ugu farxadda badan. Waxaana Ilaahay mahaddiisa, waxaa farxaddaas noo keenay dadkeenna iyo madaxweynaheenna. Kulli waa wada faraxsannahay. Hadday abaar dhacdo iyo hadday aaran dhacba iyo wax walboo dhacaba, waa alxamdulilah, annaga iyo madaxweynaheennaba aadaan u faraxsannahay. Haddii xukunka uu sii hayo madaxweyneheyna Xasan Sheekh sanadada soo socda, waxaaba laga yaabaa inaan noqono caalamka wadanka ugu farxadda badan. Astaamaha farxadaha lagu garto ama farxadda lagu garto waxaa laga yaabaa inaana banahaysanin, laakiin haddana waan iska faraxsannahay uun. Ilaahaa noo hibeeyey, sababtoo ah waxaanu nahay wadan muslimiin ah 100%. Mar walbaba intaan adduunka korkeeda saarannahay, maanta iyo berriba waxaad nagu ogtihiin farxad. Aamina Macuu Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa wuxuu sheegay dadka guryahooda ay burbursan yihiin inay dhistaan, haddii ay dhisa waayeenna lagu wareejin doono muwaadan lacag wato. Abo abo, maskiin moolaa umaqan allah qodobkan, maskiin moolaa umaqan. Kan gurigiisa dudunsan qalbigiisana waa dudunsan yahay, bakeeriyaalkiisa waa jajabsan yihiin, sarfiyaalkiisa waa qaqaloocan yihiin, sariirta hal waa dheer tahay, hal waa gaawan tahay, hal xaba lama luglay qabtaa, derbigaa lagu celiyoya, kursi haddii la keeno asdhahaa meelaa la saaraa, usaabatiis haasataaba maskiinka. Maxaa cuntiba ma la dhaway miya inaa loo tago? War haye, salaamu calaykum, ma fiicantihiin? Haye, war ilmaha wax ma siiseen maanta? War wax ma u kariseen? Odayga xaaladiisa ka warama, wax ma haysatiin? Laa xawla walaa quwata ila billah. War 40 guri saan eh, 40 guri saan eh, 40 guri saan eh, ilaa 40 guri saan eh, jiiraan waay in laisxaq weydiiyo waay, in laisxaq dhooro waay, subaxdii in la isku galo waay, salaamu calaykum, lais axwaal weydiiyo. Ummad muslinaa nahayna waa dhahoynaa, mana lis axwaal weydiiyo. Igaaraa sar afar biyaanas fuulaa, hilba eryas cunaa, lafahaas waxaas kusoo shibaa dad hoostiisa degan masaakiin eh, buush buush degan, istakiinas soo qaadaa, waa ku kor fandhicilsaa, ilmana meeshay ku oohoyaan, caana ma loo haayo. Aawi irxamuu man fi larli yarxamuka man fi samaa. War maxaa faqiir loo riixaa? Faqiir maskiinka asiga mininkiisa saama ahayn, waa la yeelisaan, madfaca lagu wareeri mininkii haddis madfac dumi oo problem dumiyey, haddana mininka maa laga qaadaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taas oo waxaaba sii dheerbe faqri kistoo yar lamadoo kumi la sii, xataa shantoo buluketi ama lama buluketi iyo nus haddis wato, manashibiya soo burseeyey ilaa ya ay burseeyey, ilaa ya ilaa ya antee lagu fakahaa marka? Yaa rasuulullahi, ilaahow rabbiyo raxmaano, ilaahow rabbiyo raxmaano, ilaahow kuwii isku naxariista naga dhig. Qodobkaasna waxaa inoo haya macnaha waa qodob oo qodob macnaha waxaa inoo haya wax walba ahaadee Faarax Cali Weheliye, habi fowqal habi, ku soo dhawaaw.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Cali Xirsi Cali Gaab ayaa wuxuu sheegay maruu saxaafadda la hadlayay in cid allaaliya ciddii gurigeeda dhisan weyso ama uu ka duunsan yahay in maamulka gobolka Banaadir ay kala wareegi doonaan, islamarkaana la sii doono qof dhisa karto oo awoodi karto inay dhisato. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaana qaarkiis awoodi karin gurigooda ka dunsan inay dhistaan. Kii gurigiisa awoodi karin oo dhaqaale haysanin oo isleeyahay markaa wax hesho dhiso, ma lagala wareegayaa gurigiisa? Ma Ilaahay xaqiis baa taasi in nin gurigiisa ku saxiixan la dhaho waa laga wareejinaa? Maya. Maruu arrinkaas ka hadlaya taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Cali Xirsi Cali Gaabna wuxuu yidhi:
Haddii aad dhisi karto meeshii dhib inta ka dhacay burburtay dhis.
Haddii aadan dhisi karin gobolka iyo dowladda u soo gudbi, wixii lagaala qaban karaa lagaala qabanaya. Haddii muwaadin Soomaaliya oo dhisa alkena ma aha inay meesha iska bannaanaato. Haddeerna wasaaradda warfaafinta ugu soo horreysa waxaan ka codsanaynaa derbigan inay macno u qabato 24-ka saac oo soo socda. Burburkan muuqaalkiisu wuxuu ka mid yahay amni xumada.
Dhinaca kale kii awoodi kara gurigiisa inuu dhistana waxaa hortaagan minishiibiyo iyo boono iyo carro banaandhig iyo aniga xaafadaasaa deganaya iyo aniga waa ku arkayay minishiibiyo ahaa iyo walaalow jiiradaas luuqaas markaa kasoo baxa carrada lagadiyaa ujeedihiyo warqadii waa kana haddaad dhahdo qofkii oo guriga dhisanaysa warqadii walaalow waa kana sharcigeed may shaqa ma kuliya aniga waxaa deganahay nooca qaas luuqaas marka waa ku arkaya walaalow xisiiye taliyihii qaybta minishiibiyadaasna waa taagan yahay. Marka ilaahay xaqiisa ma aha dhinacan kalena in shacabka Soomaalida laga dhibaateeyo, dhinacan kalena la dhaho waa qasab qofka asoo awoodi karin gurigiisa oo dhisana. Habi fooqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa xiliyadan dambe waxaa ka socda dagaal. Maamulka Puntland dagaalada xaggooda ka socda waxay ku eedeeyeen in laga soo abaabulay Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay kaga jawaabtay warkaas ka soo yeeri dowlad goboleedka Puntland in ay walaalahooda ku kaalmeeyeen diyaarad saanad military ah. Sida warka uu qorayo waa laba war oo aad oo u kala dheer waaye, laba war oo aad farqi dheer oo dheer u dhexeeya waaye sida warka uu qorayo. Warkaasina waxaa inoo soo diyaariyey Abbahaa, wariyaheena faaliyaha qaranka Abbahaa, ku soo dhawaaw.
Daawadayaal, waa salaaman tihiin. Sida aad ogtihiinba, isbuucan waxaa magaciisa Puntland ka jira dagaalooyin oo magaciisa foolkafoole iyo qulqulatooyin maa la dhihi jiray. Marka dhibaatadana waa sii badatay Puntland, markaas waa kululaatay. Waxay tiri maadaama lagu fiirsaday oo shib laga dhahay ee waxay istiri sheekada amayba dowladda Soomaaliya ka dambeysa. Waxaan isdagaalsanahay Puntland iyo Al-Shabaab. Puntland waxay tiri marka Al-Shabaabkan ee barbaleenka ku haya magaalada Puntland waxaa ka dambeeya dowladda Soomaaliya. Mar wasiirka amniga ee Puntland hadalladaas asdahayna waxaa ka mid ahaay:
Waxaan oran karnaa arrintaa abaabulkaahi dowladda Soomaaliya ee federaalka inayn ka madax bannaanayn, ay maaragtay gacan ku leedahay arrintaa kusoo duulitaanka Puntland.
Dowladda marka meeshii dowladda Soomaaliya jawaab ma ka bixinin. Waxaa la ogaa jiray markii qof asku eedeeya markaas inaa jawaab loo celiyo, laakiin dowladda Soomaaliya jawaab ma ka bixinin. Waxay tiri annaka dowlanahay, dowlana gacanteeda weyn, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni dowla masaga waa gee kartaa, geley waa gee kartaa, macaawina waa gee kartaa. Dowlana waa la ogyahay adduunka dowla waxaa ahayn oo wax taraaya ma jiro. Dowladda Soomaaliya isla markiiba waxay dirtay laba diyaaro oo intee dhadhan feerahooda se u waaweeya aad yaabaysid. Alaabta ama qalabka ku jira ma malee kartidaan ku dhahaya. Tabsanaa ku jira, kaarabiin, lixla dheere, abundoombir, nuucba nuucan ku dhaha, hubka casri ah ku jiro. Waxaa ku jira baaba saxanle, waxaa ku jira kii kala macas ahaye bebeshea ku jira, ayi nuuc hub kii uwa casrisanaya ku jiro, dhashiika uu yar xataa malagawaanin diyaarad. Marka dowladdana waxay ugu talagashay dowladdaas micnaha maamul goboleedka Puntland oo dhibaatada haysatay inay dhibaatada iskaga qaada, isku difaacdo, kuwaan Al-Shabaab la dhahayna meel ay iskaga saarto. Mar awaanduulaha ciidanka xoogga arrintaas aska hadlaayana waxaas yiri:
Sideeda dhanba ciidanku markii ciidan la taakulaynayo, waxa laga taakuleeyaa waxaa weeye xagga hubka, saanadda, rasaasta iyo raashin, intaasaa laga taakulayaa. Intana maanta ayaan diyaaradda u saaraynaa ciidamada qaybta 54aad ee Puntland degan iyo ciidamada Puntland. Marka sidaas darteed taakulayntaana waa taakulaynta joogta oo ciidamadu bixiyeen mar walba.
Dowladdana waxay tiri intaas le arri hoosheen iyo dadaalkeena kuma eko, dadaalkeena waa gaaraa. Hadda waxa le waaye qalab iyo hub iyo waxaas waaye, naf xataa waa nilhuraa Oo ciidamaa idinku deeqeyna haddii arrinta kululaato oo tabar u heli weysay. Haddii tabar u heshiina, falilaahi alxamdu, sidii la rabi waayaa layidhi. Awo, waxaa la yidhi jubda ama jabokto male, maamul ama khabiil, sidiisaba wax laga weenya waxawaa oo wax lagu taraayo dowlo. Dowlo la-aanteedana mala noolaa karo, mana la joogi karo. Ha ku xumaato, ha ku samaato, dowla brotiin leh, dowla fitamiin leh, dowla capsule leh, dowla khalajiye leh, dowla wax kasta eh. Marka waxa waa sheekada dhan waa biyaashuuni waraabi. Khabiilka aan ka gudubno, khabiilka aan ka gudubno, dowladda halisku wada raaco. Dowlnimo jir, dowlnimo doon. Ha, waxaad nagala socotiin Universal TV, gaar ahaana Faaliyaha Qaranka. Waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cabdikariin Abahaa.
Ku soo dhowaada waraysi uu Faarax Cali Wehliye Habbi Fowqal Habbi uu la yeeshay musharax Soomaaliyeed oo u sharxan madaxweynenimada 2016-da. 16-da weli ma la gaarin, cayoob waa la sharxiyaa lagu dhahay. War an naftirkey amaanba issharxaabe, meeqa qafaa i door lehed lacala haddii aan issharxo? Allahoo milyan taageera aan leeyahay. Abow abow, ajakes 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 ajakes, ani biiqan ahay, laakiin wadnaha iga go ilahay. Waa intaas haddii kaftanka aan ka baxo. Qodobka afaraad, ku soo dhowaada wareysi uu Faarax Cali Wehliye Habi Fowqal Habi uu la yeeshay musharax 2016-da u sharxan madaxweynenimo, kaasoo sheegay in lagu xadgudbi karin xayawaanaadka. Dadaa feeraha laga dhawo xayawaan lees u doodooyaa, maska, jibisada, yaxaaska, dooliga. Waxaa tiri lama dili karo. Mas kugu soo socda xataa ma dili kartid. Yaxaas oo afkiis kuu furtiyo le dhiman, macnaha waa iska tuugay oo la waramaya isku yiri yaxaas maa waran maqlaa. Mas oo saan ku tiri iya war ah lama le waayo, ama inta ilaa balcadaan roori lahay, ama waa ku fadhiisi lahay, usaan ku fadhiisi lahay maska. Us waxaa isku dhahay oo la waran mas maa war maqlaa, masku goosti oo inasku goosta usoo socdo wadnahaa iga tagaa shameen waramaabe. Wareysigaas waxaa inoo diyaariyey Faarax Cali Wehliye. Masaska da maxaan ku leeyahay, xayawaanaadka dhan saacadan waa sacbi hooyanaan umaleehaa, wah wah, madaxweynahooda soo socdaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanay musharax madaxweynaha 2016-ka. Marka hore madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka Faaliyaha Qaranka.
Waa mahadsan tahay, waan kusoo dhawahay.
Marka hore waxaa noo sheegtaa, dadweyne fara badan ayaa ku daawanayo, magacaaga oo saddexan, waxbarashadaadii la heerkay gaarsiisan tahay, 2016-ka mise soo sharaxaysaa?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Aniga isku day waxaan sameeyey doorka hadda soo dhaafay oo aan isku dayay anigoo wasaaradda warfaafinta ka shaqeynaya, shaqaalaha rayidka dowladda ka mid ah, inaan xilkaas aan qabto.
Waa gartay.
Laba arrin baa ku tashanayay. Sharciga shaqaalaha rayidka dowladda wuxuu dhigayay in qofku hadduu siyaasi noqonayo inuu istiqaalo gudbiyo oo shaqada 6 bil ka hor iska casilo. Haddii procedureka rusqada aan helo oo procedureka raba aan helo, markaas afkaarteyda hab aan wajihi lahaa.
Aad iyo aad.
Ma dhicin. Awal asoo musuqmaasuq haystay ayaa misna musuqmaasuq la isii habsaday, warqadii ruqsada la ii diiday. Awalba siyaasi inaan noqdaan rabay, siyaasigaa noqday, afkaarteydaan wataa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Musharax kasto markuu sharaxayo wuxuu sheegaa waxyaabaha uu qaban lahaa markii la doorto. Wuxuu yidhahdaa hallay doorto, waxaa qabanaa waxaan iyo waxaan, waxaa qabanaa magaalada dhanaa guryo ka dhigaa, dhaqaalo fara badanaa waddanka soo gelinaa. Qof baaga muudehaysa ma jirto. Adiga ka musharax ahaan hadda waxaa yacni u taagan tahay inaad soo sharaxdo doorashada markii la gaaro 2016-ka, hadduu Ilaah yidhahda, maxaa qaban lahayd?
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Mar kale waxaan rabnaa horta annaga qaran dhibaato ku dhacdaan nahay. Macnaha barnaamijkiina horta aad ayuu u iisoo jiitay.
Maasha Allah.
Faaliyaha Qaranka waa barnaamij aad u xiiso badan, laakiin dadka waxaan u malaynaya inay muhiimadiisa aysan wada garanayn.
Aad iyo aad.
Waxa waaye qarankan dumay ee anagoo 60-ka xornimo qaatanay, haddana faaliyaa layidhi, see loo hagaajin karaa wey muhiimadda.
Waa sax.
Marka waxa waayey muhiimaddu waxay tahay awal annaga 60-ka xornimo qaadanay. Ra-iisul wasaare hadda aabihiis musuqmaasuq waa dowladdii rayidka musuqmaasuq ahayd.
Waa gartay.
Cadaalad daraa dhacday annagoo 60-ka xornimo qaadanay. Soomaaliya dastuur ay laheedaa jirto oo ay waqooyi iyo koonfur ay ku midoobeen.
Oo 60-ka la sameeyey.
Oo 60-ka la sameeyey.
Aad iyo aad.
Hadda qof keligiisna waxaa ma qabtee, waxaa wax qabto dad isku afkaar ah oo mabda ku midoobay.
Si fiican.
Marka leegadii waa tii musuqmaasuq ka dhacay oo lagu kala jabay oo xisbi kale NC samaysmay oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare koonfur isla qaateen.
Waa gartay.
Markuu Cabdirashiid Cumar aabihiis Cabdirashiid Cali Sharma arkay uu madaxweyne noqday ayuu Cigaal ra-iisul wasaare ka dhigay. Musuqmaasuq waa lagu dilay. Militariga marka meel cidla ka heleen, meeshii inqilaab ay ku qabsadeen. Maxamed Siyaad Barre uma muuqan. Marka Maxamed Siyaad Barre isoo haddana military ku qabsaday oo xoog ku qabsaday, uma muuqan hogaamiye oo ideolojiyad wato oo asoo raalli ah Maxamed Siyaad Barre xilka kala wareegaya. Barsembiyo hadda Bakistan oo kale, Jeneraal Musharaf, nin jeneraal u ahay, taliya ciidan u ahay, inqilaab waddan ku qabsaday, haddana afkaara looga qaatay kursiga si nabadgelyo ah.
Aad iyo aad.
Soomaalida ma taqaano marka in madaxweynaha asoo taagan, asoon xoog lagu ridin, in afkaar looga qaato si nabadgelyo ah.
Aad iyo aad.
Waxa aan doonaya waxay tahay marka Siyaad Barre xoog ayaa lagu riday, dhibaa dhacay. Kumeel gaaraa lasoo marmaray, hadda dowladda saliir kumeel gaarka waa laga baxay, dadka maysan fahansanayn. Haddii marka haddana kan xoog aa lagu ridaa la yidhaaho, Soomaaliya dhibaatay gashay weligeedan kama baxayso.
Waa gartay.
Waxa aan doonaya waxay tahay in madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud asoo taagan afkaar aan xilka ula wareego, ideolojiyad asoo raalli ah oo ii hambalyaynay
Sax, waa gartay.
oo ku qanacsan sidii Musharaf oo kale, Musharaf oo military ah xilka laga wareegay.
Waa saas. Musharax kaas markuu sharaxay wuxuu sheegaa waddanka wuxuu u qaba lahaa, tusaale ahaan ceelal shidaala qoda, beeraha horumarinaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Adi maxaa uga duwan tahay kuwaas hore soo sharaxi jiray?
Nin ra'yi ka hadlay ee dhahay saas iyo saas iyo saasaan yeelaa, birina ma yeeli kara sidii. Laakiin markii aad dhahdid dastuura ummad ku dhaqayaa, adiga anka dastuur kasta ku hagaya, macnaha ma ka tallaabsan kartid.
Waa sax.
Ammaanna waxaa siyaasiga waxaa lagu soo celin karaa cadaalad waay, ilaan waddankan waxaan u gala cadaalad darro waay.
Waa saas.
Marka haddii cadaaladii la oogayo oo waxaad dareemaysaa maanta waxa annaga aan isku cunayno oon baxlo isku noqonay oo ninba nin kale u dilayo oo qabiilba qabiil kale ugu duulayo, waa cadaalad darro waay, sid bursiyaa la rabaa. Haddii cadaaladda la oogo, xitaa xayawaanaadka cadaaladday helayaan. Xilligii hadda asxaabta Sidina Cumar waxaa jirto in waraabaha iyo ariga isla daaqi jireen cadaaladda. Marka waxaad arkaysaa maanta annagiyaa is cunayno oo
Ma ogoshahay xayawaanaadka qaarkiis in la dilo? Adiga ma qabtaa fikirkaas, sida maska, waraabaha, eyga, daanyeerka, ma ogoshahay in la dilo?
Anigu waxaan aaminsanahay sida bini aadamku xaquuq u leeyahay ayuu xayawaankan xaquuq u leeyahay.
Ma qabtaa in la Waa gartay.
Aragtida aniga aan qabo. Sida bini aadamka xaquuqdiisa loo ilaalinaya ayaa xayawaankan xaquuqdiisa loo ilaalinaya.
Musharax mudane, iga raali noqo, haddii tusaale ahaan mas igu soo socdo dadka cuno, weliba aniga aa heli karo huba isaga difaaco ama iska difaaco, maskaas iska dili karaa?
Taadaan kaaga jawaaba. Annaga ummad islaamaan nahay, dastuur kastoo Soomaaliya loo degan waxaa ku qoran wixii shareecada islaamka hor imaanaya waxba kama jiraan waay.
Waa gartay.
Nabiga alay slam wuxuu yidhi mas haddii uu gurigaada soo galo, kow la hadal, gurigan guri insi waaye, ka bax dheh. Oo nabigaaba yidhi ma dili kartid maska.
Waa saas.
Horey kama dili kartid. Waa kow inaad la hadashaa oo dhahdaa gurigan guri insi waaye, iga tag masow. Hadduu diido, wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah jinni madax adag inuu yahay, ha la dilo. Hadduu bixi diido amarkaas uu ku bixi diido, waana xadiis nebi waaye.
Waa sax, runtaa waay. Mas laakiin naftaada iyo dareenkaaga hadduu ku hor yimaado, maku siinayso inaad la hadasho oo kaaga jawaabo oo iska baxay? Maku siinayso? Nin kasta budkiisoo lasoo boodaa isla marka oo arko.
Jaahilnimadan haysato waaye. Markaan diinteenna aan si fiican u bara waynay, waxa inaan iscunno nagu kalifay waa jahligana haysto waaye. Waxaa fiican Soomaalida inta badan dad oo reer miyi waaye. Marka waxaa laga yaabaa inta badan dadka oo hadda xadaaradda, dadka oo dego xadaaradda waxay ka timaadaa, ii sheeg, badda iyo webiga. Labadii ummadoodna waa la xaqiray, reer miyigaa la qabsaday. Marka aan kula kaftamo, waxaa suurtagal ah inaad reer miyi kasoo jeedid.
Aad iyo aad.
Marka laakiin haddii dadka xadaaradda oo badda ku dhashay ama webiga ku dhashay, waad fahmi lahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye mas diinta sida ay qabto waa uu nabiga sheegay alay slam, Waa lala hadlayaa oo waxaa leeyahay masow gurigan gurigiisa waa ka baxa, hadduu diidana waa la dilaya, jinni madax adag waay.
Waa saas.
Marka wixii marka sharci islaamaa noo yaallo, wixii sharcigaas islaamka nafaraan fartuumayna.
Waa sidii xaaskii iyo in la dilo moogashaasi naftigiisa waa dad cunbadoo ku jira.
Yaxaaska absolutely maya.
Haye.
Yaxaas hadee waay waxaa webiga ku geeday.
Webiga biyaa laga dhaansanaa, noloshiyaa ku jirto, beerihiyaa ku jiraan, laakiin biniaadamka waa taga. Yaxaaska marka hadduu cuno oo tusaale ahaan aniga qof dariskayga ama saaxiibkayga cuno, haddaa beri arka ani ma dhaafayo.
Ma dili.
Qoorta ka goynaa.
Absolutely maya.
Haye.
Maya, maya, sharciga kaa celinaya.
Haye.
Sharciga kaa celinaya wuxuu yahay adiga maanta hadda isdilka in la joojiyo marta.
Ha.
Maxaa u doonaysaa?
In Soomaaliya nabad ay ku noolaato, dowlad fiican la helo.
Xayawaanka inay nabad ku noolaadaan maxaa u diidaysaa marka?
Ayagana xaqay u leeyihiin.
Oh, absolutely yes.
Laakiin marka hore hadduu isaga dagaal sameeyo, hadda tusaalehaan madaxweyne haddaa naqato oo lagu doorto, qofkii mas dilo, qofkii yaxaas dilo, kii ay dilo, kii daanyeer dilo, maxaa sharciya oo soo saari doontaa oo ku diyaarsan oo lagu xukuma qofkaas?
Annaga waxa sharciga islaamka uu qabo oo xayawaanaadka in la dila nala amrayna waa la dilaya.
Haye.
Xayawaanaadka in la oo inaan la dilin la amrina lama dilayo.
Qofkii dishaana?
Qofkii dishana waxa waye cadaaladda la horgeynaya taas.
Waa aada umahadsan tahay. Haddii hal su-aalaa ku weydiiyo, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo dowladda Somaliland camal hadda wada hadalla dowladda federaalka la gashay, haddana sida maamul goboleed camal uma dhaqanto, dal daris camal ay u dhaqantaa. Haddii lagu doorto, maxaa arrintaas kaaga qorshaysan?
Oo mahadsantahay, su-aal aad muhiim ah waay. Waa aada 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 umahadsantihiin ada iyo kamermaanka. Waxa waaye Somaliland shalay Soomaaliya iyo Somaliland laba north iyo south, waqooyi iyo koonfur, laba gobol oo midoobay, midna Ingiriis gumaysan jiray, midna Talyaani gumaysan jiray waay. Dastuurkii 60kiina ku midownay. Aragtida aniga aan watana waxay tahay hadda dastuurkii 60kii marka ayaga waxay la dagaalameen Ingiriiskii. Xisbiyina way lahaayeen, xisbiyadoodii waa kasoo tageen, leegadii kusoo biireen oo koonfur ka jirtay ayay kusoo biireen. Xornimadana kow waxaa qaatay 4 bere ka hor ayaga. Maanta waxaan rabaa before intaanba madaxweyne noqoninba inaan horta annaga dagaal cadaaladda Ilaahay maalinteena annagana burburaa nagu dhacay, annaga isdagaalnay, maamul qabiileedyaa noo dhisan. Xisbi ma naga samaysmi karo koonfurta. Annagaa baxayno oo waqooyiga ku biirayno. Xisbiga Kulmiya maanta xisbulxaakimka ah, Soomaali weyn inuu kulmiyaan rajaynayna, xisbiga Kulmiyaan ku biirayna sida ayaga ay leegada ugu soo biireen. Kadibna dawladan wada dhisanaynaa oo wada jir ah oo dastuurkii 60kii ku qotonto oo waqooyi iyo koonfur loo qaybsanayo.
Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa waraysi gaara oo aan la yeelanay musharax siyaasi Maxamed Cali Amiin oo ah maantay marti noogu ah telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aada umahadsantihin Adiga kameramaanka.
Thank you. Mahadsanid.
Ee i eegayaal, waxaan haddana nihayaa qodobka shanaad oo ka hadleeya ama waa qodobka shanaad, kalamaan lama Soomaali iskumaan ee weligii ma aragteen. Ilaahow, Ilaahow naga yeel iskumaan, Ilaahow iskumaan naga dhig. Waa ahaa jirnay iskumaan Soomaaliya, Ilaahow haddana naga yeel. Yaa Rabbi Raxmaanow, Ilaahow naga yeel, Ilaahow iskumaan naga dhig. Daawadayaal, kusoo dhawaada sheekadii Kalamaan oo ay noo jilaan mar walbo qaar ka tirsan jilayaasha ama wariyaasha Faaliyaha Qaranka.
Horta shalay mise maanta?
Shalay.
Shalay mise maanta?
Shalay, shalay.
Iyo maanta markii la yidhaaho.
Shalay.
Mid dheh. Mid dheh horta,
Shalay waa mid mid ma mid.
Ninkaana ode shalay mise maanta mid dheh.
Mid.
See waa idinka af Soomaali ma dawa mari.
Maya.
Dukaamiyaalku waxaa lagu qori makasay dukaanka John, dukaanka Cabdijacab, dukaanka Jaajumo.
Sax.
Ma afqalaad ma idin waali?
Soomaali.
Ma idin waali?
Maya.
Maya. Af Soomaali waxaa saa jiri shalay mise maanta mid.
Mid.
Midnaba.
Mise beentay waay.
Sax waay.
Shalay Soomaali waxaa niri noogu dar haddaana xildhibaanadiina.
Haye.
Maxay dheheen?
Waa diideen, waxay yidhaheen doorasho deg deg ah ayaan rabnaa.
Haye.
2016ka ah.
Haye.
2016-ka doorasho ayaan rabnaa.
Haye.
Wax aan idinku darayno ma jiraan.
Male.
We need a new face. Waxaan rabnaa annagu weji cusub.
Xildhibaano cusub. Marka waxay rabaan dadkan xildhibaano cusub, Madax cusub, madaxweyne cusub, wasiiro cusub, soo ma?
Xildhibaano cusub.
Iyo Soomaali cusub.
Iyo Soomaali cusub. Waa maqlaysiin.
Horta aan isweydiino.
Haye.
Haye.
Keene.
Bahasha waxaa fiican inaan horta runta ka sheegno. Haddaan dhahno annagaa xildhibaano annaga le Teena le inaan ka hadalno waxaa ka fiican inaan runta horta ka hadalno.
Waa sax, anaga xildhibaanadii doorteen run sheeg.
Haye.
Waqtigana waxaa u malaysaa inuu aad isu guraayo. Marka waxyaabo badan waxaa la rabaa in la sameeyo. Ma laysku keeni karaa marka?
Maya.
Hadda maamul goboleed hadda cusub in la dhisa la rabo.
Keebaa kii Joora?
Kii Jowhar iyo Beledweyne meeluu yaalaa.
0.5-ka dadkoodin laga dhaadhicay rabaan.
Goormaa laga dhaadhicinaa?
War Niyahow, horta war aadin siiyo.
Goormaa la dhisaa?
Haye.
Waqtiga waa sida safety intuuna ku goyno adiga goo aa la yidhi.
Saas waay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waddanka waa ka maqan yahay 3 cisho.
Haye.
Shiroo jiraa uu ku maqan yahay.
Haye.
Oo koley Soomaaliya dantooda le ku maqan yahay.
Sax.
Taas caanaan ku nahay, maxaa ani daraad macnaga ma dhoofino, dhoofo markaas waxay.
Ma waa imaha hadduu ilaahay yahay ra-iisul wasaaraha.
Haye.
Markuu yimaado howlo fara badanaa sugaysu soo sheegay John dhamaystirkii maamul goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana dhiman. Waxaa dhiman hadduu ilaahay ku reer 4.5-ka Cabdiweli Gaas in madaxweynaha laga soo dhaadhacsiiyey shacabka Puntland.
Maxaa us madaxweyne Cabdiweli Gaas maxaa us ma wareys ma fahmayo miya wax?
Maya.
Ma fahmay, ma waa lesfa.
Waa yaabna qusle maa loo diraa.
Dad kale sawir miya?
Isku shaf waayo umaleya.
Wax laga yaaba.
Wax kalaa jiro.
Haye.
Wax kalaa jiro.
Haa, Cabdijacaf aa jiro miya? Waxaa jiro Cabdijacaf. Aa jiro.
Aa jiro.
Haa, jooma kasadaadi anaa Cabdijacaf.
Aa jiro.
Aa jiro. Annaga horta xildhibaanada haddaanu nahay, waxaana noo dhammaanaynin oo oon joogayno waa annaga. Annaga xildhibaanadana waa taaganahnay, waan shaqaynaynaa, waan soconaynaa, kii yimaadana ku jiraan nahnay. Haddana waaba sii fiicnaana ya waa noo sii fiicnaata.
Qoftaan ayaa seminaara Etoobiya u aadi, waxay tiri af Etoobiyana baraa, naclay ka qaadatay, nac bas. Naclay.
Warkeeda anaa fahmay. Waxay ka wadaa annaka shalay inaan ku darsano.
Shalay
Inaan ku darsano waa loo diiday.
Aana laga darsada, waa la diiday.
Iska dhaaf, axsaan la'aanaan laatay.
Anaa ku fahmay.
Su-aalaha horta isweydiin leh.
Na weydii.
Waxa waaye waktiga ha lagu daro yaa lagu darin iyo muranka waa batay.
Waa gartay.
Adduunyada qaar waa
Axsaan la'aan waad waa helnay.
Qaar adduunka waa ogolaada, qaarna ma ogolaba.
Saas waay.
Dadna annaga dadaaba noo diidan Soomaali dhexdoodaba waad ogtahay.
Haye.
Laakiin waxaa isweydiin leh haddii la yiraahdo had waktigii uu dhammaado oo annaga dowladdeeni loogu talagalay hadduu dhammaado oo doorashada xilligeeda berri camal ay tahay maanta xilka in la wareejiye la rabo haddii la yidhaaho war haye waktiga waa idiin dhammaaday, wax aa qabateenna male, waxaa dhammaystirteenna ma lehe, sidiina idinkoo ay dhammaantiinbo meesha xilka iskaga kala taga, annagaa u tashayna haddii la yidhaha iska baxna la yidhaha, maxaan sheegayna, intee ka bilaabayna?
Waa saxsan tahay.
Haye.
Sax waaye.
Haye.
Waa la dhihi karaa taas.
Haye.
Horta wadankoo dhan horta muxuu ku dhisay baarlamaanka?
Haa.
Wadanka habartiis, adoogiis, dhammaan yaa waaye.
Sharcigiisii, Baarlamaanka waaye.
Baarlamaanka.
Annagaa gacanta ku hayno.
Baxayaa baxaa mise Halkaan kursi le baxaa.
Saas waay.
Haye.
Saale u joogaynaa.
Hadhow war runtaa Dhiseen waa
Annaga le waaye.
Annagaa le
saxanta. War waa saxanta, keenta gacanta.
Dood kalaa jirto.
Keenso.
Micnaha isbeddelaa la rabaa marka la yidhaaho halka kursi oo keliya ma isbeddelka imaanaya. Isbeddelka waa inuu ka yimaadaa xildhibaanada, waa in la bedelaa, baarlamaanka waa in la bedelaa, wax dhan shaqaalaha waa in la bedelaa, wax dhan wax cusub ay noqdaan.
Hey.
Keena marka qaabkeeda sheega.
Taas ma aragti kursigaa makaafaniini adle soo toosiyey, adi la saariyey kaaga kan Waa ka kacay markii beesaqaad ku kale fadhiisiyeysaa.
Kaa isku mid le.
Waxay keentay beelay keentay.
Beeshaa yaa Keenno beeshaa maxaa baawryaal mu gedino bartaada fadhiya dabaala tahay.
Abashaanlo.
Ya.
Abashaanlo baashaan tii shalay aan raadiyeen ayadoo qaboobay noo timid.
Waxaa waaye Kursiga keliya aa baxaayo.
Sax waay.
Sax.
Waxaana bixin karo xildhibaanada.
Sax waay, annaga waay.
Yaa waay.
Annaga waaye.
Oo xildhibaanada awood xoog lay leeyihiin marka saa umaleeyahay maba ahaba.
Bedelkiisina waxaa keeni Xildhibaanada.
Yaa keeni karo? Annaga le waay.
Sax waaye. Sax waaye.
Markaas baan guulaysanayna.
Ma garat?
Annaga.
Marka annaga waxaa loo baahan yahay keliya inay tahay meel walba wixii ka dhaco Ilaahay ka sokow annagaa maslaxadooda leh.
Sax.
Haddeer 4.5 maslaxad ummadda ay ummadda maslaxadeeda inay tahay ayaan ugu adkaanay, maogta?
Waa sax.
Nacam, waa
Waa sida adiga u aragtid.
Ma garan?
Saas.
Marka waxa waaye wax aan xildhibaanadu samayn wax samayn kara ma jiraan.
Sax waay, sax waay.
Annagana off iyo out ma ka baqayno. Waxaanan uga baqayn waxa waaye wixii baxay kursigaasay ahaayeen, beddelkiisana annagaa la rabaa inaan keeno.
Anaga le keenayn. Adi mar walba adlee duwe, adlee daangeysay.
Anaa sheekadan haddaan fahmay aniga, marka hore ma fahansanin.
Hadda
Dabaal sidiisa gadaala wax ka fahmnaa.
Dhib ma leh, haddaan khamdiga weynaysaha marka.
Dabaal sidiisa gadaala wax
Horta hal dhibaa qabtaa adi.
Haye.
Hal dhib oo qabtida waxaa ay adi bahashaan qeybintaa ku yar tahay adi.
Waa fahma ciilka ciilka i hayaa taas.
Bahasha qeybi Haddaa qeybisid kastoo Waxaa dareemi.
Wax ma bixisid adiga. Laa, Baqiil aad tahay.
Adiga horta waa lagu arki. Markasta university dhex fadhisaa.
Baqiil aad tahay.
Markuu TV uf dhex fadhisaa.
Abo waa la jabsahan kule lamadan xaanja markiin saan dhaho. JK Shan walaalkiis miyaa leedahay? JK Shan ho xamar isku imaa waad waaye. Run umale, run umale. Hal feeran kaa jibiya, hal feer hindhisan kaaga jibiya. Waqtiyadan oo kale markii la soo gaaro waxaad iga barateen in aan hee Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Xaaska waxyaaba ku jira fiiriya horto, hadba kiina taag darane taageera weligiine, toosoo isku tiirsadaye. I eegayaal, daawadayaal, i fiiriyayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, aabbayaal, hooyayaal, A to Z yaal, dalka joogayaal, asxaab dibadda joogayaal, gabdhayaal, igaarmanyaal, abbaayayaal, aboowayaal, aabba, hooyo, hah, dhammaan Soomaali weyn, adduunka gees walbo aad joogtiin, wakhtigan oo kale waxaad haddana iga barateen inaan idin soo gudbiyo dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo idin salaamaya igoo taxan. Haddii la taxanaya dhowyaa kala bibixiya, mid mid ayay idin salaamayaan. Waxaana ugu horeeyo Maki Xaaji Banaadir al Abwaan. Maki Xaaji Banaadir ayaa idin salaamayo. Al Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Ilaahay caafimaad walaalkeena hanoo siiyo. Sidii hore waa dhaamaa hadda, alxamdulilah. Sidaan in si ka wanaagsan inta islaan ummadda Nabi Maxamed Ilaahay caafimaad asiiyo oo jiran, inta muraad leh Ilaahay muraadkooda Ilaahay ha u sahlo, inta safar ee Ilaahay safarkooda Ilaahay ha u saqiro. Waxaa kale oo idin salaamayo Faarax Cali Weheliye, waa habbi foqol habbi Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajonka, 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 Abukar Jaajumo, Abaha, iyo inta kale oo kalamaan ka qayb qaadata jiliinka, Amina Macow Cabdulle, Amran Xaaji Jimcaale, Nakata yaan hilmaame. Ilaahow afkeyga been ka reeb, yaan hilmaame ma umaleynay. Waa inanka da'da yar ee Cabdikhani Triple A, asigana wuxuu dhahaa halaygu daro salaanta walaalahey Soomaalida loo diraayo meel walbo ay joogaan waqooyiga Maraykanka. Waqooyiga Maraykanka aan waa maqli leh, inta mi, inta mi, inta mi, inta mi makasaay sang mi sang mi, waqooyiga Maraykankaas joogaa Cabdikhani Triple A. Waxaa kaloo salaan khaas ah idin salaamaya duubaha, deeyaha, diyaariyaha barnaamijka faaliyaha qaranka, waa Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Qaarey. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, Ilaahow ummad muslino, ummadana Maxamedaan nahay yaa Rabbi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, ummadda Nabi Maxamedaan nahay yaa Rabbi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, Ilaahow khaluubteena isku soo du, Ilaahow laabteena burcad isku mari. Yaa Rabbi, Ilaahow laabteena burcad isku mari. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow kuwii isku tanasulee naga dhig. Yaa Rabbi, Soomaaliya mid ka yeel. Yaa Rabbi Raxmaan, Ilaahow sharafkeena iyo karaamadeena iyo cisteena, Soomaali siday shalay isku jecleed walaalaha u ahayd, Ilaahow Rabbiyow dib noogu soo celi. Anigaa dhiman, aniga magaceyga waxa waaye, aniga magaceyga waxa waaye Cabdullaahi. Cabdullaahi, ani magaceyga waxa waaye Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.